Soomaali baad leynaysaa ogow. Markaad leedahay gaalada ilaah Allah, Soomaali badan oo gaalaa jirta oo dhiman haddaad gaalada Allah.
Social media-da Soomaaliya waxaa qabsaday sawir dood badan dhaliyey. Dadkan qaar ayaa lagu tilmaamay koox si qarsoodi ah u saameeya fikirka bulshada. Qaar kale waxay leeyihiin waa been abuur iyo dacaayad internetka lagu sameeyey. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, daawade, run mise been? Maanta waxaa si qoto dheer u falanqeyn doonaa xaqiiqada ka dambeysa sawirkan internetka qabsaday. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad jeceshahay falanqeynada bulshada, siraha internetka iyo doodaha ugu kulul Soomaaliya, subscribe saar channelka si aadan u seegin muuqaalada soo socda. Haddaba aan gudagalno mowduuca maanta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo faafiyey sawir ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed. Qoraalka la socda sawirka wuxuu dadkaas ku eedeynayaa inay bulshada marin habaabinayaan. Laakiin marka si qoto dheer loo eego, caddeyn rasmi ah laguma lifaaqin sawirka. Qof walba oo sawirka ku jira ma wada yaqaaniin midba midka kale. Qaarkood waa muuqaal sameeyaal, qaarkood waa doodbixiyaal, qaarkoodna waxay caan ku yihiin TikTok iyo Facebook. Su-aasha waxay noqonaysaa, daawada, yaa sameeyey sawirka, maxaase laga rabay? Qarnigan cusub, social media wuxuu noqday hubka ugu xooggan ee fikir lagu saameeyo. Hal sawir, hal caption, hal fiidiyow waxay beddeli karaan aragtida kumanaan qof. Dad badan waxay rumaystaan wax kasta oo trending noqda, laakiin mararka qaar xaqiiqadu waxay ka duwan tahay waxa internetku sheegayo. Daawade, waxaa jira ciwaano si ula kac ah u sameeya dood iyo xanaaq si ay views u helaan. Waana sababta ay muhiim u tahay in qofku hubiyo xog kasta ka hor inta uusan share gareyn. Internetka wuxuu leeyahay laba weji: mid waa xogta saxda ah, midka kalena waa fake newska. Mararka qaar dad aan is aqoon ayaa sawir lagu wada daraa, kadibna waxaa loo sameeyaa sheeko cusub oo dadka lagu kiciyo. Arrintan ma ahan mid Soomaaliya keliya ka dhacda, adduunka oo dhan ayay ka jidhaa. Laakiin dhibaatadu waxay timaadaa marka dad lagu xukumo sawir keliya ama lagu weeraro eedeyn aan la xaqiijin. Bulshada caqliga leh waxay mar walba raadisaa caddeyn. Doodaha noocan ah waxay keenaan kala qaybsanaan, dagaal comment, isnacayb bulsho, laakiin dhinaca kale waxay sidoo kale muujinayaan awoodda warbaahinta casriga ah. Views, share, followers dhammaantood waxay ku dhashaan muran iyo isqabqabsi, laakiin qofka caqliga leh wuxuu kala saaraa dareenka iyo xaqiiqda. Haddaba adiga maxaad ka aaminsan tahay sawirkan? Ma u aragtaa dood sax ah mise waxaad u aragtaa fake news iyo dacaayad internet? Fikirkaaga ku qor commentiga. Haddii muuqaalkan ku ahaa mid xiise leh, like saar, share garee, subscribe ha ilaawin si aad u hesho falaqeennada ugu kulul caalamka.
Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow, waxaa la soo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabinina ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay, waxaa qaraarahoo asaasi ah Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo. Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horraysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigaana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa weeye, laguna baabi'iyo nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda. Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada. Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo.
Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen. Kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose wey. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaadoo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaabaqabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaadiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn ee yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa kasii asaasi ah, alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumayay. Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa, wixii wadaadaha qaylqaylayaana meelaha ka qaylqayliyeen buu yidhi. Waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo bedelo Soomaaliya Ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa, laga qanciyey inay yihiin baarti ka mid a Abasinia laga qanciyey. Yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn asaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Usha aan doonaya marka inaan ku dhufto adinkaan inaan kaga qaadan. Mima yaziidu tiina ballan, mima yaziidu tiina ballan, waaqica mu'limkaa ee wax lagu tilmaama aan la aqoonin ee wadaadada Soomaalida ku sugan yihiin wey.